Wararka ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan ay xirteen wadada deegaanka Kalabeer ee u dhow magaalada Boosaaso, kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Puntland oo ka cabanaya mushaar la'aan ay diideen isu socodka laamiga dheer ee isku xira magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. In ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay xirtaan wadooyinka gaadiidka shacabka ma ahan arrin ku cusub deegaanadaasi, taas oo mar walba oo ay dhacdo dhibaatada ugu weyn ay ka soo gaarto shacabka, maadaama uu istaagayo isu socodka ganacsiga, dadkuna ay xanibmayaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dhayalsan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeynaya in canshuuraha laga qaado Puntland iyo shacabkeeda hal maalin aanu baaqan, sidoo kalena ay ka hesho lacag gaaraysa 5 bilyan Bangiga Adduunka, loona soo marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas ay tahayna haddana aanu la ogeyn halka lacagahaas ay ku baxaan, maadaama askartu had iyo jeer mushaar la'aan ay ka cabanayaan.